Mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex, kan degmada Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa maanta kormeer ku sameeyey garoonka kubadda cagta ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, oo maanta laga bilaabay dibudayactir kadib markii garoonkaasi ay la soo derisay dayac fara badani, islamarkaana sababay in carruurta ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge ay ku ciyaari kari waayaan garoonkaasi. Taas beddelkeedana carruurta xaafadahaasi ku dhaqan ay ku ciyaareen waddooyinka. Gaadiidka waddooyinkaasi adeegsada ayaa iyagu ciyaalka ku ciyaaraya waddadaasi ee garoonkani ka xidhmay soo gaadhsiiyey khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta halkaasi booqday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Soltelko, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Siciid Khaawi. Waxa ay sheegeen in maanta si rasmiya loo bilaabay dayactirka garoonkaasi, iyaguna bulshada xaafadaasi ku dhaqan ugu baaqay inay ilaashadaan garoonkaasi.
Maanta waxaanu joognaa garoonka Maxamed Mooge, cabirkiisu dhan yahay 36 iyo 96, iyadoo dhinacanna ay kaga dhow yihiin aqaladii ay NRC dhistay. Garoonkaasoo ay dadku iminka aad mooddo inay u isticmaaleen wixii danta guud inay qashiqub ka dhigaan. Garoonkaas oo la hagaajinayo, la sallixi doono, beriina lagu xidhi doono. Waxaan leeyahay dadweynaha xaafadda degan inay ka daayaan inay u isticmaalaan qashinqubka ay gawaadhida saaraan. Guddoomiyaashana waxaan faraya inay shirkaddu ka shaqaysa xaafaddan hadday ka maqan tahay. Garoonkaasi oo noqon doona garoon ay ku ciyaaraan dhalinyarta xaafadda oo dhani. Waxaan leeyahay garoonkiina ilaashada, qashinkana ka ilaashada.
Waxaynu maanta joognaa oo runtii shaqadiisii si toosa loo bilaabay bannayntiisii garoonka Maxamed Mooge, oo runtii dadweynaha xaafaddan ku nool iyo dhallinyaradu baahi weyn u qabeen, oo hore aanu halkan ugaga ballan qaadnay in garoonkan oo ah hanti guud oo runtii ay hore u bixiyeen dad muxsiniina, muddona aan runtii aan lagu ciyaarin oo dhir iyo wax ka baxeen, runtii aanu ugu ballan qaadnay in la bannayn doono, birare laga taagi doono. Runtii hawsha maanta si toosa loo bilaabay. Runtii xaafaddani waa xaafad aad u ballaaran, dhalinyaro aad u fara badan baa ku nool. Waxa ay tagaan masaafo aad u fog si ay ugu soo ciyaaraan garoomo runtii, laakiin maanta waxaa loo baayay mid xaafadda bartankeedii ay ku ciyaarayaan. Sida aad aragta, waxaa ku jirta cagaftii oo runtii shaqaynaysa. Insha Allah maanta ilaa gelka dambe ayay dhammaynayaan. Berina insha Allah waxaa laga yaabaa in laga taago birihii oo runtii dhulkaa bannaan la buuxiyo. Maalmaha wixii ka dambeeyana insha Allah wiiga dambena aniguna wareegyada ka furno kubadihii runtii si toos ay dhalinyaradu ugu ciyaarto. Insha Allah waan uga mahad celinaynaa dadweynaha xaafaddan. Waxaan ku boorinaynaa inay garoomada hantida guuda ee runtii inta deyr loo sameynayo ay wasaaraddu ka howlgalayso iyo maamul gobolkuba runtii inay ilaaliyaan, oo runtii dadka aan u danaynayn ee jecel hantida guud inay boobaan oo guryo ka dhigtaan halkii ay uga danayn lahayn dhalinyarada iyo carruurta runtii daayarta ku ciyaaraysa, runtii inay ilaaliyaan. Runtii garoonkan baahi weyn bay xaafadda u qabtaa. Waxaa caddaynayaa laamigaasi maalin walba ciyaalka carruurta ku ciyaaraan. Iminka maalmo dhowd laba carruuraa ku dhintay, mid gaari lagu jeeday, midna uu ku dhaawacmay. Runtii baahida ay ugu ciyaarayaan laamiga waxa weeyaan garoon baana haysan. Garoonkii oo laba tallaabo u jiraana runtii wuu ka awoodnaa, maantaan u bannaynay insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed. Waxa uu dhankiisa ugu baaqay bulshada ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge inay ilaaliyaan garoonkani islamarkaana dhowrtaan.
Waxaanu joognaa maanta garoonka, sidaa uu maayirku sheegay, garoonkan degmada Maxamed Mooge oo ah garoon loogu talagalay inay carruurta ku ciyaarto, oo weliba ku dhow dugsigii NRC ay dhistay, oo maanta la banaynayo oo laga waxoogaa garanwaa iyo ka baxay iyo qashin. Dadweynuhu waa runtii waxaa loo baahan yahay inay u dadaashaan meelaha danta guuda caamka ah oo qashinka aan lagu qubin. Garoonkani waa garoonkii dhallinyaradu ay ku ciyaaraysay, hadday tahay kuwa dugsigan ku dhow oo wakhtiga ay jaaniska u helaan nus saacaha ka faa'iidaysanaya isboortiga iyo dhallinyarada xaafaddaba. Waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisaan oo aan qashinka lagu qubin, oo had iyo jeer waynu u darannahay waxyaabaha danta guud. Waxaa loo baahan yahay inaynu xil iska saartaan oo mas-uuliyadda idinku aad qaadaan haddaad tihiin dadweynaha xaafadda. Dadweynaha caasimadda ku nool oo dhanna fariinta halkan aan uga dirayna waxa weeyaan in la ilaaliyo meelaha danta caamka ah. Annagu keligaya ma ilaalin karo, mas-uuliyiintoo keliya ma ilaalin karaan, dadweynaha looga baahan yahay inay ilaaliyaan. Wixii ay garan waayaan ama wixii runtii ay u arkaan inaanay munaasib ahayna inay nagu soo wargeliyaan oo mas-uuliyiinta waaxda degmada, maayarka, annagoo gobolkiia, jaranjarada dowladdu waa sidaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu wada ilaalino danta guud. Maayarka iyo guddoomiyaha degmadana waan uga mahadnaqayaa hawshan ballaaran maanta garoonka ay ka qabanayaan ee lagu nadiifinayo garoonkan xaafadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadweynahana waxaan uga baahannahay inay iyaguna gacan ku siiyaan oo isgarab taagaan oo aan mar dambe qashin lagu qubin garoonka.
Ibraahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.